Wafdidii heerka qaran ahayd ee beryahanba kormeerka ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa booqasho ku tegey deegaanada gobolka Badhan ee bariga Sanaag, halkaasi oo ay markii ay gaadheen si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wafdidan heerka qarana ayaa ka kala socday komishanka doorashooyinka Somaliland, labada gole qaran ee Somaliland, mas-uuliyiinta kala metelaya saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin kale oo badan ayaa ujeeddadoodu ahayd sidii doorashooyin looga hirgelin lahaa goobo horleh oo aanay hore u gaadhin kaadhka codbixinta Somaliland. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa warbaahinta kala hadlay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan.
Guray aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntaay noo sameeyeen ee ay nagu soo dhaweeyeen gobolka. Markaan hoos ugu dhaadhaco, waxaan u nimi waa xog waran ama xog urursi, xog urursi oo ah inaan gobolkan aanu ku ogaano inay raalli ka yihiin in diiwaangelintii u timaado, taasoo ku hoggaamin doonta doorasho ay doortaan baarlamaankii uga qaybgeli lahaa dowladda iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay jeclaystaan. Diiwaangelintan aan soo wadnaa waa diiwaangelino ka duwan kuwii hore loo wadi jiray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Badhan.
Waxaan leeyahay wafdidii safarkiini waa aragteen, dhulkii waa soo marteen, nabadgelyo inaan maqnaanti idinka maanta waa maanta nabadgelyo idinka maqnaanti waa shacabka reer Barameed ama shacabka reer Laas Qorayna. Waxaan u malaynayaa walaalahooda Somaliland bay maanta wax la qaybsan doonaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Xaq badan oo ah hadday tahay dee waxaa la yidhi cod kama dhici karo, waa run de waa ka dhacayaa, waa taa aanu diyaar idin idin soo dhaweynayna. Xataa diiwaangelintii meelo badan oo dalka aad waa la diiwaangeliyey. Ilaa maalintii waxaan ka hadlayno diiwaangelinta, xataa waxaa la yidhi jaamacaddiina iyo dadka dhigta iyo waxaabaa siifiyada ka xiraya, siifiyadaan ka xirna, waxbaan farsamayn, wax noo yimi iyo wax diiwaangelina iyo wax aaggan laga hirgeliyey midna ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda meesha isugu timi oo hogaaminayo guddoomiyaha komishanka iyo madaxda la socota waa soo dhaweynaynaa. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Sidaa maamulka iyo shacabku bay idiin soo dhaweynayaan baanu la mid nahay. Soo dhowaada.
Waxaanu ka hadlaynaa laba xaalo baanu ka hadlaya. Nabadgelyada meeshan waa nabadgelyo, aada iyo aad bay nabadgelye u tahay, idina waa maqashoontihiin.
Wafdidan heerka qaran ee muddooyinkii u dambeeyeyba kormeerka ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.